Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, maamulka caasimadda, taliyayaasha ciidamada iyo ciidanka qalabka sida, bulshada ballaaran qaybaheeda kala duwan ee ka soo qayb galay xafladda, mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan in magac kastoo lagu joogo, bahda saxaafadda, fanaaniinta, dhammaan intaan xusay iyo intaan xusinba waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Caaway waxay noo tahay habeen weyn oo ku weyn dhammaan bulsho weynta reer Galmudug meel ay joogaanba dal iyo dabad. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo meel la joogaba aasaaskii ama dibow-aasidii magaca Galmudug ee 14 jirsaday. Galmudug, magaca Galmudug oo sidii la sheegay dad reer Galmudug ka kooban ay runtii 14-kii Ogost 2006-dii dhidibada u aaseen, hamigii iyo himiladii laga lahaana ay hirgashay dhowr sano ama sanado ka hor oo ay Galmudug ku midowday. 2015-kii Julaay ayaa Galmudug ku midowday magaca Galmudug, dabadeedna ay u soo guurtay ama u soo wareegtay caasimadda Galmudug. Waktigaas, habeenkaas caawo kale laga joogo, meel ay joogaan bareer Galmudug waa habeen taariikhiya, waa taariikh runtii la xusi doono, lagu soo laalaaban doono, xusuus dheerna ku leh reer Galmudug. Galmudug waxay soo martay maraaxil kala duwan iyo xaalado kala duwan, ugu dambaynna waxay ku dhammaatay magacaas taariikhiga ee Galmudug ama ay isugu timid. Runtii dad baa yidhaahda Galmudug waxaa la sameeyey 2015 Julaay. Lama samayn ee Galmudug waxay ka soo qayb qaadatay talooyin masiiriya oo Soomaaliya lagu soo waday, looga soo gudbay xaalado adag, ayay heshiisyo iyo saxiixiyo iyo go'aamadooda wax ku lahayd oo ay soo martay. Sidaa darteed halkaas waxaa ku haray dadka qaar inay yidhaahdaan Galmudug waxaa la sameeyey 2015. In la xuso waxay leedahay mudnaan gaar ah. Galmudug waxaa u dhisan xukuumad tayo leh, awoodda inay xusto taariikhdeeda, muujiso taariikhdeeda, la timaado hawsha laga rabo. Waxaan leenahay geediga hore u wada xukuumadda iyo maamulka Galmudug ee cusub ee runtii aanan ku ammaanayn, Soomaali iyo adduunkuba ay og yihiin wakhtiga kooban hawshay la timid xukuumaddaani, caawana ay taariikhdeedii Galmudug iyo bilowgeedii Iyo siday ku aasaasantay laga xusayo halkan. Waxaan leenahay insha Allah waxaa laydinka sugayaa hawl intaa ka sii badan, waana laka sugayaa, waana gudanaynaa insha Allah. Taariikhda markaan intaas u daayo, reer Galmudug waxaan ugu baaqayaa meel ay joogaanba midnimo, wadajir, barwaaqo iyo horumar. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, sidaad og tihiin ama horeba loo xusay, Galmudug waxay martigelisay shirarkii muhiimka ahaa ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ahi ay isugu yimaadeen Dhuusamareeb 1, kuna gaareen heshiis hore loogu marinayo, hore loogu qaadayo, lagu soo dhammaynayo wax kasta oo jiray oo daldalool ah. Wakhtiga hadda la joogo ama dalka uu joogana ee ku aad go'aamo ku aadan ay isla qaateen. Sidoo kale waxaan martigelinay Dhuusamareeb 2 oo ay isugu yimaadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, oo iyadana ay ka soo baxeen go'aamo dhaxalgal ah, la isku afgartay howlihii la isugu yimid ee masiiriga ahaa ee Soomaali maanta ugu muhiimsanaa in la iska waraysto. Waxaa noo ballansan ama ballanku ahaa ay Soomaali ku ballantay oo madaxdii qaranku ay isugu timid 15-ka bisha Agost in la isugu yimaado Dhuusamareeb 3, laguna gaaro ilaahay iidankii sidaan rajaynayno go'aamadii iyo howlihiina hor yaallay oo Soomaaliya ay sugaysay kuwii ku aadanaa ama ugu habboonaa in lagu gaaro. Ballankaas iyo gogashii reer Galmudug dhigeen waa sideedii. Berri oo ay ku beegan tahay 15-ka Ogost waxaan rajaynaynaa wafuuddii ugu horreysay inay yimaadaan oo aan soo dhoweyno. Intii ay berri u suurtogeli weysana, intii aanay berri u suurtogelin inay yimaadaanna ay imaan doonaan waktigooda gadaal ka imaan doonaan oo ay la soo qabsan doonaan oo aan soo dhoweynayno. Halkaana aan raba inaan ka idhaahdo dhammaan dhinacyadii iyo walaalihii ku ballansanaa gogoshaas inay gogoshii diyaar tahay, reer Galmudug diyaar garoobeen, waktigiina ku diyaar garoobeen, lala sugayo, nogana soo qayb galaan, aanan ku soo dhoweynayna gacmo furan iyo qalbi furan. Waan hubaa reer Galmudug guud ahaan, gaar ahaan shacabweynaha caasimadda, sidii sharafta badnayd, walaalnimada lahayd, sidii la xusay guryihiinna iyo gogashiinna ugu soo dhoweyseen walaalihiinna Soomaaliyeed, madaxdiinni Soomaaliyeed, inaad ugu soo dhoweynaysaan gogol xariir ah, kalgacal leh, walaalnimo leh, talo iyo go'aan Soomaali anfacaan lagu gaaro. Reer Galmudug waa ahaan jireen tiirdhexaad Soomaaliya u ahaan jireen, taariikhna waa u lahaayeen, waana soo coshadeen taariikhdoodii, waana ka muuqatay, waana la yimaadeen. Waan idinkugu hambalyaynaynaa, waa idinku ammaanaynaa sharafta iyo wanaagga aad u muujiseen Soomaali iyo gogosha aad u dhigteen. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, hawshaas iyada ah hay'adaha amniga, shacabweynaha Galmudug, dhammaan qaybaha kala duwan, waxaan rabnaa inaan sidii ugu sharafta badnayd, ugu habbooneed u soo dhoweyno una hayno ilaa ciidankii gogoshaasna ay gurigeenna ku guulaysato, Soomaalina aan u rajaynayno wakhtiga kala guurka ah in guul la mahdiyo ay ka soo baxday Galmudug.
Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan idhaahdo xuskan xuskiisa, sanad guuradan sanad guuradeeda, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa reer Galmudug oo wada xor ah oo cadowga inta uu ka haysto oo uu ku dhibayo dadkeenna Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, inaan ka xorayno kuna dabaaldegno sinaan, xornimo dhammaystiran oo cadowgaan isaga qabanno. Cadowga ugu xun ee Soomaaliya iyo Galmudugba dhib ku haya, meeshii ugu horreysay oo layska xoreeyaa noqon doonaa insha Allah. Waa u diyaargaroobaynaa, waa u diyaarsannahay. Nalooma reer Galmudug looma sheego cadow soo duulay iyo dhuluu ka qabsado iyo meeluu ka haysto looma sheego. Haddii wax yar oo diyaargarow la'aani ay jiri jireen ama ay jireen, maanta waa diyaarsan yihiin, waa midaysan yihiin, xooggooda, muruqooda iyo maalkooday kala hortegayaan, iyagoo kaashanaya saaxiibada iyo walaalaha kale ee cadowgaas ay dhinaca ka wada yihiin. Guul baa noo ballana. Xafladdan xafladeeda barwaaqo iyo bashbash iyo baraare ay reer Galmudug ku gaaraan baa noo ballana. Ilaahay idankii soo dhoweynta iyo gogashii walaalihii madasha u taallay baa noo ballana. Waxaan u xafladayn doonaa guusha ka soo baxda gogoshaas mar kale haddii Ilaa yidhaahdo. Walaalahana waxaan leenahay, walaalayaal, wax kastoo jira iyo hawl walboo jiri karta halkay ku dhammaanaysaa halkaas ukaaya keena sidii ballantuba ahayd. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.